Maanta waxaa la keenay miisaaniyaddii. Miisaaniyadda sida sharcigaa waxa waaye bil in lasoo haysto, ay guddiga soo haystaan, 15 maalmood inuu baarlamaanka soo haysto akhrinta labaad. Marka akhrinta labaad la akhriyo oo la dhiibo, 3 beri in lasoo haysto, akhrin saddexaad in la keeno 3 beri kadib, la ansixiyo maalinta dambe. Hadda waxaa dhacday shalay baarlamaanka annagoo doodayno, su'aalihii aan weydiinay guddiga iyo wasaaraddaba iyadoo nooga jawaabin, baarlamaankiyaa la xiray. Haddana isla markiina waxaa lasoo diray maanta in la ansixinaayo hoolka annagoo ku jirno shalay. Sharci dareed maanta maalin oo shaqo oo kale fadhi baarlamaan jiro ma aheen. Haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay. Kadib saakay mooshinaa u keennay meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darraa oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddayn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan yidhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeen ballanka way ka baxeen, waa la ansixiyey dheheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeena, ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq deymaha bixiyo waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyadda lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.